Daawadayaasha, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Hadday noqoto Bollywoodka ama Koonfur Hindiya kaga bogan doontaan. Hadday taa markii kuugu horeyso boqolaysa channelka, subscribe noo saaraan, iloobi inaa muuqaalka laga saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. 24-ka saacan kasoo gudubna, saaxiibada, waxaa soo baxday xantii ugu weyne, taasoo ah Rocking Star Yash inuu muuqaal marti ku yeelan doono filimka weyn lagu magacaabo Salaar. Sidaan ka warqabna, filimkan waxaa hogaamiyey kaas superstarka lagu magacaabo Prabhas. Sidoo kale filimkan waa pan India, min tuulo ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Ogaada, filimkan waxaa agaasimaya ninka KGF Chapter 2 hore u agaasimay labada qeybood, waana ninka lagu magacaabo Prashanth Neel. Sidoo kale Prashanth Neel iyo sidoo kale Rocking Star Yashna waxay iskala shaqeeyeen filimkii weynaha KGF. Sidaa daraaddeed hadda, saaxiibada qiimaha badan, maalmaha soo socda waxaa la rajayn doonaa tiimka iskale filimka Salaar inay shaaca ka qaadaan tii Rocking Star Yash uu filimkan uu door ku leeyahay ama special appearance uu ku yeelan doono, laakiin 24-ka saacan kasoo gudubna waa xanta jirta. Ogaada, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Salaar waa filim weyn. Sidoo kale waa pan India, min tuulo ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Waxaana hogaamiye ka superstarka lagu magacaabo Prabhas. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira oo laadarka ninka lagu magacaabo Jagapathi Babu. Sidoo kale waxaa atrisho ku adkaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, gabadh lagu magacaabo Shruti Haasan ayaa filimkan atrisho ku adkaa. Maalmo ka horna, saaxiibada, waxaan soo gudbin Malayalamka superstarka laga dambeeya lagu magacaabo Prithviraj Sukumarna inuu filimkan door ku leeyahay, laakiin maanta ama 24-ka saacan kasoo gudubna waxaa soo baxday in Yash uu filimkan door ku yeelan doono, laakiin waxaasi official lagu dhawaaqi doonaa maalmaha soo socdo. Waa xanta jirta, saaxiibada qiimaha badan, inta badan majaladaha dhankaas dalka Hindi kasoo baxay ay qorayaan. Dhinaca kale waxaa si official lagu dhawaaqay filimka Major, saaxiibada, waqti OTT lagu soo fasaxi doono. Official filimkan waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda awoodda badan lagu magaca Netflix. Sidoo kale 3-da July, bisha kaabi naga soo haysa, ayaa laga daawan doonaa sida hadda shaaca laga qaado. Ogaada, filimkan Major waxaa ku xarkay wiilka lagu magaca Divasha. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday super blockbuster ayuu noqday. Sidaa daraaddeed waa official, 3-da July waxaa laga daawan doonaa shirkadda loo yaqaan Netflix ayaa laga daawan doonaa sida hadda shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, saaxiibada, inaba caadi maan maanta goosgooska cajaa'ibka badan laga soo bandhigay filimka weyn lagu magacaabo Ek Villain Returns. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ku xifaaltami doona John Abraham iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Arjun Kapoor. Sidoo kale waxaa ku jiraan gabdhaha kale Disha Patani iyo Tara Sutaria. Sidoo kale filimkan waa film action iyo thriller iskugu jira. Sidoo kale goosgoos dhinac walba ka dhammaystiran ayaa maanta laga soo bandhigay, saaxiibada qiimaha badan. Filimkan inaba caadi maan goosgooska waa daawad xifaalka dhexmaraya Arjun Kapoor, sidoo kale John Abraham indhaha lagama qaaday. Sidoo kale muuqaalada, saaxiibada, dareenka xambaarsan filimka ku jirona caadi maaha goosgooska maanta lasoo bandhigay. Sidaa daraaddeed aniga goosgooskan 3 xidig iyo bar ayaan siiyey. Sidoo kale ogaada, saaxiibada, filimkan waxaa qarash garaynayso shirkadda awoodda badan lagu magacaabo T-Series, madax u yahay Bhushan Kumar. Sidoo kale 29-ka bisha dambe July ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed maanta goosgoos indhaha laga qaadi karin ayaa filimkan laga soo bandhigay. Hadaa goosgooskan soo daawatiran, aragtida comment noogu biiri. Saaxiibada qiimaha badan, filimka weyn Jawan hadalhayntiisa cirka sare ayay geli doontaa. Sidaa daraaddeed official filimkan waxaa laadarka ninka lagu magacaabo Rana Daggubati, sida hadda shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Jawan waa filim weyn, sidoo kale pan India, waxaana hogaamiye megastarka lagu magacaabo SRK ama Shah Rukh Khan. Sidoo kale Shah Rukh Khan filimkan double role ama laba door ayuu ku matali doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka inta badan laga dambeeya waana ninka lagu magacaabo Atlee. Sidaa daraaddeed, saaxiibada, official sida shaaca laga qaaday, Rana Daggubati filimkan asaa laadarka. Sidoo kale asiga iyo SRK na way ku xifaaltami doonaan. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa atirisho kuwaad ka gabadha Lady Superstarada lagu magacaabo Nayanthara. Sidoo kale filimkan waxaa kaloo ku jiraan, saaxiibada qiimaha badan, gabadh lagu magac Sanya Malhotra. Sidoo kale shactiroolaha loo yaqaano Sunil Groverna filimkan door ayuu ku leeyahay. Xitaa, saaxiibada qiimaha badan, Deepika Padukone filimkan wax ku yeelan doonta wax loo yaqaano special appearance ama muuqaal marti ay ku yeelan doonta, laakiin hadalhaynta cirka sare ayay filimkan gashay maadaama Rana Daggubati uu filimkan laadir ka yahay. Ogaada, ninkan, saaxiibada qiimaha badan, nin sahlan ma waa ninkii Bahubali labadiisa qeybood nooga yaabsa. Sidaa daraaddeed haddaba official filimkan Rana Daggubati ayaa laadarkaa sida hadda shaaca laga qaaday. Kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu kalsoon yahay wiilka lagu magac Ram Pothineni inuu tiyaatarada ku qabsan doono filimkiisa weyn lagu magacaabo The Warrior. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa lagu daawan doonaa loo yaqaan bilingual ama luqadaha kala Tamil, Telugu ayaa lagu daawan doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa la daawan doonaa 14-ka July, bisha dambe kaabi nagu soo hay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa tirisho ku adkaa gabadha lagu magacaabo Krithi Shetty oo sanadkii 2021-da filimkeeda Uppena blockbuster u noqday ay kusoo gashana fanka dhankaas iyo Telugu. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan The Warriorna heesaha hore laga soo bandhigay classic ay noqdeen, ku dhawaad saddex hees ayaa laga soo bandhigay. Xitaa goosgooska laga soo bandhigay positive ayuu la kulmay. Sidoo kale heesta loo yaqaano The Bullet, saaxiibada qiimaha badan, 76 milyan oo views ay barta YouTube-ka ka sameeyay. Sidaa daraaddeed waxaa lagu kalsoon yahay, saaxiibada qiimaha badan, Ram Pothineni filimkan The Warrior inuu tiyaatarada ku qabsan doono 14-ka July, bisha dambena asagaa iskale wiilkan.
Waxaan qodob idinka haynaa, saaxiibada qiimaha badan, madaalaha Bollywoodka, qof kale maano ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Saaxiibadan, Akshay waa iga badiyay. Wuxuu hadda gacanta ku dhigay filim kale oo cusub lagu magacaabo Capsule Girl. Sidoo kale filimkan waxaa atirisho ku adkaa gabadh lagu magacaabo Parineeti Chopra. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa dashaac laga qaaday Akshay Kumar shaqo ahaan wuxuu dhammaystiray filimkiisa remake lagu magacaabo Soorarai Pottru, kaasoo saaxiibada qiimaha badan Suriya lagu ammaano asagoo Hindin. Waxaa sameynaya markaa ninka lagu magacaabo Akshay Kumar. Shaqaana filimkan hadda, saaxiibada qiimaha badan, waa Chopra, shaqadiisana waa la dhammaystiray. Hadda waxaa shaaca laga qaaday Akshay Kumar wuxuu ka howlgeli doonaa, duubis ku bilaabi doonaa filimkiisa lagu magacaabo Capsule Girl, hogaamiyaal ay ka yihiin asiga iyo gabadh lagu magacaabo Parineeti Chopra. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, tiimka filimkan hadda waxay ku sugayeen dhankaasi gudaha UK. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday 4ta bisha July ee kaabi nagu soo haysa shaqada filimka way bilaaban doontaa. Sidoo kale ilaa 31da bisha July ayaa halkaas ku sugnaan doonaa. Sidoo kale jadwalada halkaas ayaa lagu soo dhamaystiri doonaa. Kadibna Akshay Kumar gudaha dalka Hindiya ayuu kusoo laaban doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, horaanta bisha Agost wuxuu rabaa inuu xayeysiin ballaaran u sameeyo filimkiisa weyn lagu magacaabo Raksha Bandhan, kaasoo saaxiibada qiimaha badan la daawan doona 11ka Agoosto. Sidoo kale kadibna markuu filimkiisa Raksha Bandhan xayeysiin u sameeyo, waxaan baqaadi doonaa shaqada filimkiisa lagu magacaabo Capsule Girl. September bartamaheeda ayuu saaxiibada qiimaha badan duubista bilaabi doona, waxayna u badan tahay October inuu filimkaasna ka dhex bixi doono. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waa nin shaqa. Sidoo kale waa mashiinka ay haystaan Bollywoodka. Sidoo kale fariin walba gacanta laga saarana ma cafinaya, saaxiibada qiimaha badan, inkastoo ninkan sanadihii ugu dambeeyay aflaamta wala imaanaya daadka ka wada qaadeen. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ninkan shaqa ayaa ka go'an. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today News. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa fanka Hindiya soo galeen wiilka lagu magacaabo Abhishek Bachchan, sidoo kale gabadha Kareena Kapoor Khan. Waxayna kusoo caanbixeen filimkooda Refugee, kaasoo la daawaday 30ka Juun 2000 ayuu filimkan soo baxay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaalka Abhishek Bachchan, Kareena Kapoor ayaa kusoo caanbaxeen. Sidoo kale waxaa garab siinaya Jackie Shroff iyo sidoo kale Sunil Shetty. Sidoo kale filimkan, saaxiibada, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 325 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa loo qorar galay filimka miisaanad gaaraysa 15 karoor. Cimraantiisna wuxuu soo xareeyay 17 karoor. Natiijana filimka Refugee wuxuu noqday average ayuu noqday. Markaan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawa sida hadda diiwaan gashan dad gaaraya 11,960,000 oo qof ayaa tikid u goosto shaleemada ka daawatay. Lacagta gaaraysa 17 karoor dee sicirka maanta lagu jaangooyna waxay u dhigantaa 115 karoor ay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan jilaayaasha bandhigay ka sameeya oo lagu ammaanay. Dhinaca kale, maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawada filimkii Soomaalida aad ku jecel, waana filimkii Govinda uu ku xarikay, waana filimka Coolie Number One. Filimkan waxaa la daawa 30ka Juun 1995. Hogaamiyaasha filimkan oo Govinda, Karishma Kapoor, sidoo kale ninkii gariyo Kader Khanna filimkan door ayuu ku lahaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxaana director ka ah filimkan David Dhawan. Sidoo kale ogaada, filimkan lagu magacaabo Coolie Number One waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 210 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay filimkan sidaa diiwaan gashaa, saaxiibada qiimaha, miisaaniyad gaarayso 3 karoor bar. Cumraantiisna wuxuu soo xiray lacag gaarayso 12 karoor bar. Sidaa daraaddeed natiijana wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tikid goosto shaleemada ka daawa sida diiwaan gashan dad gaaraya 14,858,000 oo qof ayaa tikid goosto shaleemad ka daawatay. Lacagta gaaraysa 12 karoor bar haddii sicirka maanta lagu jaangooyin almost waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 143 karoor ayay u dhigantaa. Bandhiga jalaayaasha filimkan aadaa loo amaanay. Sidoo kale waagay shaleemooyinka waxaa ogaa filimkan in saaxiibada qiimaha badan jimco walba la saari jiray, maadaama filimkan Govinda uu ku xarikay aadna loo jeclay, ilaa maantadan wax kamid yahay aflaamta Soomaalida xaggooda aan laga soo marin. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawasha aad daawatan muuqaalkan. Hadday tahay markii kuugu soo booqanaya channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale loo inaa muuqaalka laga noo saarto. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ku kulmayno, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.